Ciidamada mintidiinta mayalka iyo mowqifka adag ee Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay haddadan gacanta ku dhigeen oo la wareegeen magaalada Kombolcha oo ah xarun istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah, waxayna qabsadeen iyadoo uusan wax dagaal ihi ka dhicin haba yaraatee oo hadhaa yar oo ciidamadii Abiyi ah intay hubkii tiriyeen orod miciinsadeen. Dhanka kale, magaalada Kamise oo ka mid ah deegaanka Axmaarada laakiin Oromo leedahay ayaa waxaa galabta si toos ah ula wareegay ciidanka xoreynta Oromada oo si weyn shacabka magaalada ugu soo dhoweeyeen. Guuluhu ma yara ee waxaa iyagana lasoo sheegayaa inay lix jenaraal oo sare oo Baaja Dhabala ka mid yahay ay u kala firdhadeen Addis Ababa, Goojaam iyo Oromiya. Hambalyo ciidanka difaaca Tigreega, hambalyo ciidanka xoreynta Oromada iyo guud ahaan shacabweynaha Itoobiya oo ka xoroobaya kooxdii dhiig iyo dhicaan miradka ahayd ee BB. Ciidamada mintidiinta mayalka iyo mowqifka adag ee Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay haddadan gacanta ku dhigeen oo la wareegeen magaalada Kombolcha oo ah xarun istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah, waxayna qabsadeen iyadoo uusan wax dagaal ihi ka dhicin haba yaraatee oo hadhaa yar oo ciidamadii Abiyi ah intay hubkii tiriyeen orod miciinsadeen. Dhanka kale, magaalada Kamise oo ka mid ah deegaanka Axmaarada laakiin Oromo leedahay ayaa waxaa galabta si toos ah ula wareegay ciidanka xoreynta Oromada oo si weyn shacabka magaalada ugu soo dhoweeyeen. Guuluhu ma yara ee waxaa iyagana lasoo sheegayaa inay lix jenaraal oo sare oo Baaja Dhabala ka mid yahay ay u kala firdhadeen Addis Ababa, Goojaam iyo Oromiya. Hambalyo ciidanka difaaca Tigreega, hambalyo ciidanka xoreynta Oromada iyo guud ahaan shacabweynaha Itoobiya oo ka xoroobaya kooxdii dhiig iyo dhicaan miradka ahayd ee BB. Ciidamada mintidiinta mayalka iyo mowqifka adag ee Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay haddadan gacanta ku dhigeen oo la wareegeen magaalada Kombolcha oo ah xarun istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah, waxayna qabsadeen iyadoo uusan wax dagaal ihi ka dhicin haba yaraatee oo hadhaa yar oo ciidamadii Abiyi ah intay hubkii tiriyeen orod miciinsadeen. Dhanka kale, magaalada Kamise oo ka mid ah deegaanka Axmaarada laakiin Oromo leedahay ayaa waxaa galabta si toos ah ula wareegay ciidanka xoreynta Oromada oo si weyn shacabka magaalada ugu soo dhoweeyeen. Guuluhu ma yara ee waxaa iyagana lasoo sheegayaa inay lix jenaraal oo sare oo Baaja Dhabala ka mid yahay ay u kala firdhadeen Addis Ababa, Goojaam iyo Oromiya. Hambalyo ciidanka difaaca Tigreega, hambalyo ciidanka xoreynta Oromada iyo guud ahaan shacabweynaha Itoobiya oo ka xoroobaya kooxdii dhiig iyo dhicaan miradka ahayd ee BB.